Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyoga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadari qadro, warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantaasiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn xilliganna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kaalkacyo ka dhagax dhigay hoyga nabadda. Gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiga ku jiray ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay. Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyana waxay maanta ka doodeen miisaaniyaddii 2017, iyagoo akhrintii labaad galay hindisa sharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliyana waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale intaanu warka ku guda jirno, daawadayaal, waxaa daawan doontaan wararkii Great Britain iyo caalamka intiisa kale, balse intaynanu gelin qodobadaasi aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada. Garaad Cambe oo ka mida garaadada gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladda xilligani ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuu sidani ku sheegay. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayga Xamse Axmed Ciid.
Garaad Maxamed Jibriil oo waraysi gaarasiinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee colaaduhu ku dhex marayaan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, isagoo ugu baaqay dowladda uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega wax uga qabto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Garaad Maxamed Jibriil Cilmi, ahna garaadka bariga Saaxil ee beelaha Habar Jeclo, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa beelaha iminka dagaalku ku dhex maray bariga Sanaag, degmada Ceelafweyn. Waxaan odhan lahaa ama aan leeyahay, dagaalkaasi waa dagaal nacasnimo ah oo iminka aan bulshada reer Somaliland aanay u fadhiyin oo u dulqaadan karayn. Waa dagaal aan odhan karo dadka iminka dagaalamaya iyo kuwa soo abaabulay waxba waa dad arxanlaawayaala oo ah waxaweyaan aan cid allaale ciday u arxamayaan iyo ciday ka naxayaan iyo ummadda sharafkeeda iyo mustaqbalkeediba waa qaar dhaawacay baan odhan karaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaa ku dagaalamaya in ay dagaalka iyo colaadda joojiyaan oo ay Ilaahay u noqdaan. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee 150 jeer baa laydinkala hadlay, culimmadii dalkaa idiin timi, cid kasta oo waxgaradkii baa idiin yimi, ehlu sharafkii oo dhan baa idiin yimi. Ummad wax maqlaysa ma tiidin baan u malaynayaa. Iminka waxay maraysaa halkii ugu darrayd bay maanta maraysaa. Marka waxaan leenahay, war dagaalka si dhaqsale u joojiya oo dagaal dambe waa isugu noqotay ayay jirin. Dowladda iyadana waxaan leenahay, maanta kuwani baryo uma baahna, kuwii baryada iyo warwalaal kala joogada ku kala tegayay ma aha. Waxaanu leenahay dowladdu gacan xoog leh waxa kaga qabato oo ha caburin ha saarto oo ha qabqabato oo iyadu hadlayso intay iyagu islayn lahaayeen hubkana ha ka urursan leen. Haddii dowladdu ay hubka ka ururin weydo oo ay iyadu markaa xoog saari weydo, waxaanu arkaynaa inay dowladda lafteeda oo ay gacan ku leedahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay halkaa maanta si aanay waxaasi u dhaafin in xoog ay saarto oo ay adeegsato madax dhaqameedada iyo culimaaudiinka iyo waxgaradka iyo cuqaasha. Dadka oo dhani waa diyaar maante. Haddii dee annakaygan la leeyahay war faraha ula taga, farahaynu la tegaynaa, inaan wax laga qabtana gacantan wax kaga qabana mooyaane wax hadhay maanta ma jirto. Sidaa waxaan leeyahay, wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wax dambana yay nagaga dhimanin arrinkaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaal oo ilmaadareyaal oo dadkaygii baa tin, oo dadkii ummaddii aanu annagu dee madaxda u ahayn baa tin, oo ummaddii aanu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada odhan lahayn baa tin. War Ilaahay ka cabsada, war waxa idinka maqan ma jirto. War maalin walba inaan yaro dhidar oon kadkiciyey yuu dad iska layno, dadkii intiina kalena isku qabaamina. Iyada arrinkaas waxaan leeyahay waa arrin xun, waa arrin dee tiiraanyo leh, waa arrin dadka reer Somaliland oo dhan ka naxeen, waa arrin aanu ka beel ahaan annagu kuwa beelahayaga ka soo jeeda iyo kuwa beelaha ka soo jeeda labadaba odayaal baanu ahayn. Waa wax laga naxo, waa wax tiiraanyo leh baan leenahay. War halkaa horta ku joojiya oo wixii hore.
Iyo waxa iminka dhacay baynu xal u helno. Iyada arrinka halkaasaan u daynayaa.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyana waxay warbixin ka dhageysteen guddidii loo xil saaray dhacdadii dadka badan ku hoobteen ee ka dhacday koonfurta magaalada Kaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiya ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin looga dhageystay guddigii loo saaray dhacdadii 15-kii bishii Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo ku dhowaad lagu dilay 10 qof oo kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga loo saaray baaritaanka dhacdadii 15-kii bishii Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Cali Jaamac Jingili, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Oo ka dhacday Gaalkacyo, Galmudug, in naloo diray guddigu warbixin baanu idiin soo qornay, waana la qaybiyey. Wixii u soo qabsoomay ee hawshaa uga soo qabsoomay, waxaa guddiga ku soo biiray guddi kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu magacaabay, oo iyaguna lix ahaa, uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda, xildhibaanana ka tirsanaayeen, isimana ku jireen. Labada guddi hal guddi baa laysaga dhigay. Waxa waa midaynay, markaanu midaynayna guddoon baa la doortay. Anigaa guddoomiye lay doortay, xildhibaan Khaalidna guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Soomaalina waxaa xogaya.
Ugu dambeynna xogayaha guddigaasi, xildhibaan Maxamed Soomaaliya, ayaa warbixinta kasoo horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ee in kulan lala qaato guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Ba odayaasha beelaha dhibtu ka soo gaartay mashaqadii dhacday iyo a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacayo, maamulka Galmudug. Warbixin. Guddigu wuxuu 27-dii Juun 2019 warbixin xaqiiq raadina ka dhageystay: Number 1, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacayo, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee Mudug. Waxayna noo sheegeen in dhibaatada ay ka bilaabatay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka NISA salaadii maqrib dabadeed 14-ka bishii lixaad 2019. Maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay sagaal dhimasho iyo laba dhaawac ah. Isla subaxii maamulka iyo ehelada waxay isla garteen in la aaso dadkii dhintay oo sagaal ah sagaalka ahaa, halka labada qof ee dhaawaca ahaa la isla gartay in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo, iyadoo ay maamulku qaateen hawshaas.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ururada saxaafadda Soomaaliyana waxay xilligani walaac ba'an ka muujiyeen xeerkii ay dhowaan meel mariyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahin ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Julaay oo ku beegnayd maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay meel mariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya oo muddo ku dhow 10 sano soo jiitamayay. Xeerkan oo hadda la filayo in la horgeeyo xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen ururada saxaafadda ee ka jira dalka Soomaaliya. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SDH oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in xeerka saxaafadda Soomaaliya ay qol kusoo xidhatay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, isla markaana xildhibaanada baarlamaanka iyaguna wixii ay rabeen inta ay ku darsadaan ay meel mariyaan.
Sheegtay xeerkan saxaafadda Soomaaliyeed mudduu soo socday, kasoo bilaabo 2012 ilaa iyo maanta marxalado kala duwan ayuu soo marayay. Baarlamaanka horey u ansixiyeen, dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baarlamaankii joogay ansixiyeen.
Waxaana loo gudbiyey madaxweynaha, wuuna saxiixay xilligaas. Nasiib darro, xilligaas xeerka sidii loogu talagalay ama talooyinkii aan ku darnay annagoo markaas wakiil ka ahayn ama ku jirin dadkii saxaafadda ee talooyinka dhiibanayay, ururada saxaafadda ka midka ahaa, talooyinkii inta laga saaray oo golaha wasiirada markaas jiray ay farafareeyeen ayaa madaxweynaha loo geeyey. Sida ayuu madaxweynaha ku saxiixay. Laakiin nasiib wanaag, mar kale fursaddu waxay timid markii dowladdan cusub ay timid in xeerkii dib loogu laabto oo wasiirkii hore ee warfaafinta ee meesha joogay uu ogolaaday in dib loo furo xeerkii oo talooyinkii saxaafadda lagu daro. Mar kale talooyin baa la ururiyey oo ay ahayd in lagu daro. Nasiib darro, wasaaradda warfaafinta ayaa qol ku xiratay, baarlamaankay u gudbisay. Baarlamaankuna mar kale iyaguna intay siday rabaan ka dhigeen ayay meel mariyeen oo ay ansixiyeen, oo sida warku nagu soo gaaray 139 mudan oo baarlamaanka fadhisay ay isla aqbaleen, wax diiday ma jirin sida naloo sheegay. Haddana xeerkii wuxuu sugaya, Cabdifataaxu, in aqalka sare sida nidaamku yahay inta loo gudbiyo, kadibna uu madaxweynuhu aado si uu saxiixo.
Dhinaca kale, Cabdalle Muumin ayaa ka hadlay qodobada walaaca ay ka qabaan saxaafadda Soomaaliyeed ee ka jira xeerkan, waxa uuna tilmaamay in xeerkan uu yahay mid mugdi ku jira islamarkaana la doonayo in lagu dabro suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxyaabaha marka aan sheegnay waxaa ugu horreeya qodobkaas aad sheegtay, waa qodobka shanaad oo sheegaya in ganaax la saarayo. Marar badan baa la bedelay. Mar waxay yidhahdeen tafaftirayaasha iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahineed haddii xeerkan ay ku xadgudbaan ganaaxa la saarayaa. Ganaaxii wuxuu u qornaa $300 ilaa ugu badnaa $1,500. Lacagtaas lacag ay qaadi karaan ma ahan bahda warbaahinta marka inuusan dhammaynba. Mar kale haddana nuqulkii u dambeeyey oo maaragtaa soo gaaray waxaa ku qoran in xeer nidaaminaya ganaaxa in xildhibaanada ay soo jeediyeen in loo sameeyo, oo micnaheedu yahay xeerka la nidaaminayo wax kastoo, Cabdifataax ogow, xeer baa nidaamin doona iyo gadaala looga hadli doona la yidhaahdana waxbaa lagu soo dari karaa, far baa ku godan mar walba ogow. Marka meesha waxaa ku jira waxay tahay, waxa la doonaya waxay tahay wax xanuunjin kara oo dhibaato iyo caqabad iyo niyad jab ku keeni kara wariyaasha shaqadooda in lasoo wado oo xeerkan uu muujinayo. Isla xeerkan waxaa kaloo iyadana uu sheegaya oo maaragta uu maaragta soo jeedinaya in waxyaabaha sharciga jibinaya ayuu mar walba ku celinaya, uu leeyahay xeerkan had wixii jibinaya ama wariyihii jibiyey xeerkan ama idaacaddii ku xadgudubtay xeerkan. Marka waxa xeerkan loogu xadgudbi karana ma cadda. Sideedana marka sharci la sameyn, Cabdifataax, waxaa fiican inay bulshada u daneeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda kasoo gudbay xildhibaanada aqalka hoose ayaa la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada aqalka sare si ay iyaguna u meel mariyaan. Waxaana la filayaa in markuu xeerkan kasoo gudbo aqalka sare in uu saxeexo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta dib xorriyadiisii u helay. Sida war amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, gudoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo muddo ka badan 71 cisho xilligan ku jiray xabsi ku yaal gudaha Hargeysa, ayaa saa kadib xorriyaddiisa u helay kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu xukuntay 6 bilood oo xadhiga, islamarkaana ay u iibiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qareennadii u doodayey mid ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani, oo si isku mid ah hambalyo ugu diray ciidamada asluubta iyo sidoo kale qareennada iyo garsoorkaba.
Oo dacwaddan oo markeedii horeba iska ahayd dacwad siyaasi ah oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaanu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay.
Walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee maxaan ku dhahday arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq uu dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga ballaaran Waddani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guulu tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiye oo waxaannu maaganin Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Isku edebdaroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay.
Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka howlgalaan.
Sidoo kale Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada oo halkaasi ka hadlay kadib xorriyaddiisa oo uu helay saaka, uu aad ugu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo diintiisa.
Sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaana ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd, ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anigu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha. Waxaan iyagana u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah xuquuqal insaanka ee Amnesty International iyo hay'adaha maxalliga ah ee Somaliland xuquuqal insaankooga. Waxaan kalaan iyagana u mahad celinayaa markii koowaad guddida xuquuqal insaanka qaranka. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo aanan ilaawi karin ciidanka asluubta oo ciidan ah magacooga iyo shaqadooda Ilaahay iswaafajiyey oo 71-kaa cisaan xidhnaana si sharaf leh, raganimo leh, dhexdhexaadnimo leh iila macaamilay, maxaabiista kale ee xabsiga ku jirtana ula macaamila. Waxay noo oggolaadeen ehelkayaga, looyaradayada, asxaabtayada iyo xisbigayaga inayna soo booqdaan 7da cishee weygaba horaa u wada baalleeyey.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeedna waxay xilligani siyaabo kala duwan ay uga hadleen khilaafka soo noqnoqda ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waryahayga Axmed Beriise ayaa warkan inoo haya.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable ayaa xalay waxaa lagaga dooday arrin ku saabsan xiriirka sii xumaanayay muddooyinkii dambe ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka oo iyagu qeybta ka ah dowladda federaalka. Barnaamijka ayaa waxaa marti ku ahaa Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiir hore iyo Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Waxaana aada looga dooday khilaafka soo laablaabtay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Maxamed Nuur Gacal oo mar soo noqday wasiir hore ayaa ka hadlay arrinta xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay in dowladdii dhexe laga dhigaya dal kale, isagoona sheegay in ay tahay arrin qalad ah.
Asagana khaldan oo dee Soomaalida ka qaldan waxaa weeyaan dowladdii federaalka waxaa laga dhigaa wax ajnabiya oo Xamar kaliya degan oo dadka ku jiro aysan gobolladu shaqa ku lahayn, oo gobolladu ay yidhaahdaan wax walba waa u taagana, halka tii hore inta laga guuray gobolladii dad matal ay soo dirsadeen oo golayaashii federaalka oo dhan iyo macal guddiyada oo professorku sheegayo. Guddi ma jiro oon lagu dhisin 4.5 oo dalkan ka jiro, guddi qaran la dhaho oo aysan xubno ka ahayn oo aysan muxuu ahay gobollada ka wada imaan. Intaas markii la sameeyey baa tan waxaa leeyahay haddana nama khusayse, waa inaan dastuurkana kusoo darsanno, guddiyada kale kusoo darsanno, doorashada kuma jirno annaga. Waa faham aad u qaldan, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay muxuu ahay ka waantoobaan. Maanta ma sheegan karto dowlad goboleed sheegan karo kuma lihi anigu matalaad golayaasha federaalka ama iguma jiraan ama sharciga la dejiyo ima khuseeyo. Mararka qaar waxaa isleedahay jaahilnimo miyaa, ma mooryaannimo miyaa?
Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ka qaybgalayay doodda ayaa isna dhankiisa ka hadlay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in hay'adihii la xisaabtami lahaa dowladda dhexe in iyadii la hoosgeeyey, dhibka jirana ay tahay arrinkaas.
Ficliyan baarlamaankeena run aan isku sheegno waa ogtahay, baarlamaan hadda oo taagan wax inta ka dooda dhihi kara waa la la'yahay. Baarlamaanka inuu gacanta dowladda gala layskuma haysto. Hanti dhowrka inuu ka madax banaanaado ahayd ee caalamiin dowladda la xisaabtamana dowladda la hoos keeno. Guddi garsoor ilaa intaasaa la dhahaya hala dhiso iyo maxkamad dastuuriya lagu kala baxo. Maxkamad dastuuriya lagu kala baxo ma jirto. Guddi garsoor oo toosa gobollada xubnay ku yeelanayaan, bulshada xataa xubno ku yeelanayso, iyagaa magacaabi kara markaas qaaliyaasha. Ilaa hadda ma jiraan. Meelaha qaar gobolladu inay xubno ku yeeshaan ahayd guddidaas, guddiga anti corruptionka, guddiga doorashooyinka, ilaa waxa wax laga dooranaya iyagaa jooga. Guddiga doorashooyinka ina xubno oo hadda official ma aragno. Baarlamaankana kaas isma warsamayno meesha uu ku dambeeyey.
Marka waxyaabaha qaar xaqay u yeelanayaan inay miiska soo fadhiistaan, xataa sidaa wax u socdaan haddayna ma ogol lahaa dhib ma lahaatee, waana ogyihiin berita inay ku imaanaysa iyaga. Marka doorashada lala soo faragelin lahaa qaybta ay lahaayeen, qayb dowladda dhex ay leedahay waa jirtaa oo inay dastuurka waxna isku ilaaliso. Dastuurka la ilaalina aawo horta dastuurka weli waa qabi qoraal leeyahay, ma dhamaysno. Marba gudoomiye ku-xigeenkaa dhahay dastuurka waa la xaday, kii la xada ma aha kan. Ilaa maxaan ku kala baxaynaa marka haddii dastuurka waa la xaday aada leedahay oo maxkamad dastuur ayna jirin, baarlamaankan aan aragnay waxyaaba badan xaq u yeelanaya.
Marka hadda nidaamkii doorashooyinka ee hal sano iyo bar ka dhiman taha la rabay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyana waxay maanta ka doodeen miisaaniyaddii 2017, iyagoo akhrintiisa labaadna galay hindisa sharciyeedka hay-adda duulista rayidka ah, sida warkaasi noogu soo diray waryahayga Cabdicasiis Riyali.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka koobnaa dhowr ajande ayaa maanta markii hore waxaa si weyn looga dooday miisaaniyadda 2017 oo daah badan uu ka muuqday. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana muujiyey tuhno ku aadan mararka qaar in la isticmaalo miisaaniyad ay goluhu ansixin.
Waxaan sharci ahayn ninkii inta isticmaala suu raba u isticmaala, haddana inta noo yimaado yidhaahda adduunka meelay ka dhacda ma laha. $20 oo wasiirka Jarmalka, wasiirad Jarmal ah ay taxi ku raacday ayna approval uga haysan miisaaniyadeeda, xilkay ku weysay 20 mark. Waa waqtigii maarka uu shaqaynaya. Haddana waxaa nala hortaagan tihiin millions lacag ah ya oo aanaan idiin sharciyeen inaad ta soo isticmaasheen 2019-ka, aan nala hortaagan tihiin 2070-ka, aan cidina waxba ka qabanayn, baarlamaankana ah hadda naga codsanaysaa inaan gacanta idiin taagno oo idiin ansixino. Guddoomiye, baarlamaankan ma qabato iyo lagu ansixino sax maaha.
Baarlamaankeenna qarashka ku qoran ayaan garan laanahay meeshuu ku baxo. Iskaba daaya $100-kii ee aan tacsida u goyniyaan garan la'nahay ilaa iyo hadda meesha ay taallo. Waxaana liileeyahay maanta waxaana la keenay ansax, guddoomiyena ma qabato. Waxaan rabnaa miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday, tan siiba tan baarlamaanka meesha ay ku baxday. Intaanaan dhammahay weli baarlamaankaasaan ku jiri 10 shilin oo caafimaadda ma qaadanin, 500,000 kunaana baarlamaanka ku qoran. Ma xildhibaanada muxuu ahay aan tuhmayno oo aad si gaar aad wax u siisiin hadday jiraanne, dabcan waa idiin codayn doonaan maanta. Wax haba yaraatee aan codaynayno male, waana wadaynaa, waana wadaynaa.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, hadda ka hora waxaa la yidhi macallina qolo reer Muduga xisaab u dhigayaa la yidhi. Xisaabtii marka ardadiiu fahamsiin waayaa la yidhi. Wuxuu leeyahaa la yidhi 10 waxaad ka jartaa 7, meeqa ayaa haraysa? Xisaabtii marka keeni waayeen, dad uun markaas la soo aruuriyo meel miyina laga keenay ahaayeena la yidhi. Marka wuxuu damcay inuu ugu tusaaleeyo xoolihii ay dhaqanayeen si ballay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi, meel ayaa waxaa kuugu jira xero ama idigso.
Doodaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxay dhegaysteen akhrintii labaad ee sharciga duulista hawada oo uu ka hor akhriyey guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil.
Tamarta, gaadiidka, dekedaha, garoomaha iyo duulista hawada waxay golaha u soo gudbinayaan akhrinta labaad ee sharciga duulista hawada maantoo taariikhdu tahay 9-ka Julaay 2019. Si aan u fahanno muhiimadda uu leeyahay sharcigan, waxaa lagama maarmaan ah inaan milicsano duruufaha taariikheed iyo kuwa farsamo ee ku gadaaman dib u hanashada hawada Soomaaliya oo in ka badan 24 sano laga maamulayay dal shisheeye. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii wuxuu sababay in hawada dalka la geliyo xaalad degdeg ah, contingency, oo macnaheedu yahay in diyaaradaha hawadeenna maraya aysan bedeli karin khadadka ay ku socdaan inta ay naga gudbayaan. Markii UNOSOM dalka timid
Fadlan aan iska dhegaysanno,
Guuleed, fadhiiso.
Markii ciidamadii UNOSOM dalka yimaadeen, waxaa bilaabmay dadaallo dib loogu unkayo maamulka hawada. Waxaa la isugu yeeray intii ka joogtay shaqaalihii duulista rayidka ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo si kumeel gaar ah dib loogu howlgeliyey iyadoo weli lagu jiro xaaladdii degdeg ahayd. Bixitaankii UNOSOM ee March 1995kii ayaa horseeday soo jeedimo hor leh oo ay ka mid ahaayeen in hagidda diyaaradaha dul maraya hawadeenna loo qaybiyo dalalka dariska ama lagu wareejiyo.
Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu Gaalkacyo maanta ka dhagax dhigay goob loogu magacdaray Hoyga Nabadda, sida war amuurtaasi ku saabsan uu noogu soo diray waryahayaga Axmed Caane Caddeeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ka dhagax dhigay hoyga nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhismaha hoyga nabadda ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ku tilmaamay sharaf u soo hoyatay Mudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxa uuna ku ammaanay maamulada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, waa Puntland iyo Galmudug, dadaalkooda ku aadan nabadeynta, waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si guriga nabadda ee Gaalkacyo loo gaarsiiyo guriga nabadda ee Soomaaliya.
In halkan aan dhagax dhigayno waxa loogu yeero hoyga nabadda, Gaalkacyana aan ku dhagax dhigayno, waa sharaf Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waa bilaawga nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka oo loo baahan yahay. Gaalkacyo oo ay midnimadu ka soo bilaabatay, gobonimo doonku ka soo bilowday, in haddana aad hormuud u noqonaysaan waa wax aada loogu farxo. Waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan, Mudug Puntland ama Mudug Galmudug. Waa sharaf idiin soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay Puntland, waa sharaf u soo hoyatay Galmudug, waa sharaf u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda, labadii duq ee magaalada iyo labadii guddoomiye gobolba, kulligood inay halkan joogaan oo ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado, si dadka la isugu soo dhoweeyo, la isugu keeno, looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato. Waa idinku ammaanaya, waan idinku taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, Gaalkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gurigii nabadda Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u bedelno gurigii nabadda Soomaaliyeed, idinkana hormuud ka noqotaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Munaasabadda dhagax dhigani ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha gobolka Mudug iyo guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hoyga nabadda ee magaalada Gaalkacyo ayaa saldhig u noqonaya dadka ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo dadka samadoonada u ah bulshada, si sare loogu qaado isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta, loogana shaqeeyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Jaamac Cilmi Maxamed Caano, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay wax laga xumaada ku tilmaameen xukunkii ku dhacay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxay kaga hadleen xukunka ay maxkamadda Maroodijeex ku riday saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariyaashan ayaa waxay sheegeen in xukunka lagu riday waryahani uu yahay mid culus marka loo eego dembiga loo haystay, waxayna bahda garsoorka iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in lagu soo noqdo cadaaladda, islamarkaana xorriyaddiisa loo soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa kuwan wariyaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Saaka halkan waxaan isugu nimay arrin dhammaan warbaahinta dalka saameyn ku yeelatay, arrintaasoo ah xukunkii daraato ku dhacay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye madax bannaan, ahaana samafale dadka masaakiinta caawiya. Runtii warbaahinta ummadda Soomaaliyeed iyo tacaalamkuba dhacdada maxkamadda gobolka Maroodijeex ka dhacday maalintii daraad waxay ku noqotay arrin argagax leh. 3 sano iyo 6 bilood wuxuu ku kasbaday oo lagu eedeeyey laba Laba qodob baa lagu eedeeyey. Labadaa qodob waxay ahayd dowladda iyo maamulka, maxay ahayd, Madaxweyne Muuse Biixi baad wax ka sheegtay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Abaarso. Labadaa qodobba waxay ahaayeen laba qodoboo qofka muwaadinka ahi u leeyahay xaq inuu aaraahdiisa ka dhiibto wax kastoo la muuqda u muuqda. Runtii 3 sano iyo 6 bilood waxay u eg tahay muddada u hadhay Muuse Biixi. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa, si weyn baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in maskaxdu shaqayso oo arrintaa dib loogu noqdo.
Cid xaqeedaan duusiyeynaa ma jirto, annagoo cid u doodayna, balse waxaan soo bandhigaynaa, waxaan aragnaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay xadhig ay dowladdu uga faa'iidaysatay, iyadoo cid kale uga soo gabanaysa ay xadhigga uga faa'iidaysatay. Marka waxaan leenahay Cabdimaalig xaq wuxuu leeyahay inuu xorriyaddiisa helo, xaq wuxuu leeyahay in sida dadka kale uu noolaado.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa nin samafalaa, waxa uu ahaa nin u adeega dadka danyartaa, waxa uu ahaa nin boqolaal danyara u shaqeeya, waxa uu ahaa nin weriyaa. Waxaan qabaa anigu xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee 3da sano iyo dheeraadkaa inuu xukun axmaqnimo a yahay. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Somaliland oo haatan maadaama maxkamadda ay xukuntay midida daabkeeda haya inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fidhiyo.
Qofku waa bini aadan oo wuu khaldami karaa xataa hadduu khalad leeyahay. Waxa weeyaan waxbaa ka weyn baa jiray oo uu hayay bulshada. Intaa lagu ixtiraamo lagu soo daayo ayaan ugu baaqanaa xukuumadda kiiska iyo xukunkaana meesha laga saaro.
Haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasho gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu ka xunnahay xukunka ku dhacay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanan u aragnaa kiiska loo haystay inuu yahay xukunka 3da sano iyo dheeraadka ku dhacay mid ka culus. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dib u eegto arrintaasi, isla mar ahaantaana xorriyaddiisii loo soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan see u sheegaynaa in wixii iminka dambeeya la xisaabtami doono hadduu sii socdo, ama suxufi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qof kasta oo dalkan jooga oo cadaalad darro lagu xidho ama lagu qabtaa. Wixii iminka ka dambeeya waxaan malaya in UN-ka iyo United Nationka iyo Hague lagu xisaabtami doono. Marka anigu waxaan leeyahay dee waxa weeyaan ku socda.
Warbaahinta Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba waxay aaminsan yihiin in xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay mid xaqdarra ah, markaa la eego cadaymihii iyo weliba eedaymihii kala duwanaa ee maxkamadda la keenay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in sharciga loo sinaado, muwaadiniinta Somalilandna ay sharciga ay sida dastuurka qorayo sharcigooda ay u helaan.
Wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii aad ku jirtay ololaha doorashooyinka ee aqalka madaxtooyada, halkudhigyada iyo boorarka ugu badanee meelaha ku dhajisan iyo waddooyinku waxay ahaayeen waxa sarrayn doona sharciga. Madaxweyne, waxaan leenahay hadduu sharcigu sarraynayo, waxa weeye suxufigu wuu khaldami karaa. Waxa qabta suxufiga sharciga muwaadiniinta kala qabta, waxa qabta xeerka saxaafadda Somaliland, waa la xukumi karaa, bilaaadmigu la mid yahay. Laakiin annagu waxaanu guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo bahda garsoorkaba aanu kaga cabanaynaa ee kaleba waxa weeye eedaymaha loo soo jeediyey Cabdimaalig ee lagu xukumay. Garsoorihii xukumay u doodayey Cabdimaalig waxay yidhi waxa weeye eedaymo aan lagu qancin karayn weeyaan oo caddaymo buuxda aan loo hayn.
Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa arrinkaas inaad ka laabato. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa samafalayaasha gobolka Togdheer. Wuxuu ka miiqaam sarreeyey oo uga wanaagsanaa oo ka fiicnaa mas-uuliyiin badan oo haatan xukuumadda ka tirsan marka la eego waxtarka bulshada iyo qaabka uu la shaqayn jiray.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waynu wada ogsoonnahay in sifo khaldan loo maray sharciga loo adeegsaday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaad ku ololeysay cadaaladdu ha sarrayso, waxaanu ku leenahay cadaaladdu ha sarrayso.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mid ka mida beelaha dega Jubbaland waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyagoo ka soo saaray warmutiyeed ka kooban dhowr qodob, sida warkani oo mar kale noogu soo diray waryahayaga Maxamed Qaasin Cali Waxar.
Beesha Kumade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degadeegaanada Jubbaland oo 4tii maalmood ee ugu dambeysay uu shir uga soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa, oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda beesha, iyo sidoo kale xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha, islamarkaasina looga hadlayay midnimada iyo waxwada qabsiga beesha Kumade, sidoo kalena lagu taageerayay madaxweynaha talada haye ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkaasi laga soo saaray qodobo ay isku raaceen kasoo qaybgalayaasha. Waxaana warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Karataay.
Falanqayn iyo gorfayn iyo xog isweydaarsi dheer kadib waxaa la isku waafaqay: 1, in la xoreeyo deegaanada weli ku jira gacanta nabadiidka. 2, in nidaamka iyo manhajka waxbarashada dalka dib loo eego lana qorsheeyo sidii loo gaari lahaa waxbarasho khasab ah oo lacag la'aan ah, iyo in la yegleelo caafimaad aasaasi ah oo dadweynuhu lacag la'aan ku helaan. 3, in dhaqaalaha iyo kaabayaalkiisa kor loo qaado. 4, in beesha Kuumade ay midowdo islamarkaana ay beelaha Soomaaliyeed ee walaalahooda ee reer Jubbaland ay nabad kula noolaadaan. 5, inay ilaaliyaan midnimada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ee dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin sida Kismaayo, Gaarisa iyo Jigjiga. 6, inay beeshu samaysato golo waxgarad oo marjac ah oo maareeya wixii dhibaato ah ee la soo darsa deegaanada saddex geeska ah ee beeshu degto. Xubnaha golaha marjaca waxaa lagu dhawaaqi doonaa intuusan shirku dhammaanin. 7, inay u guntadaan midnimada iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. 8, in la caddeeyo islamarkaana laga salgaaro maqaamka caasimadda iyo mudnaanta gobolka Banaadir. 9, qarannimada Soomaaliyeed waxay leedahay saddex tiir oo lama taabtaan. Haddaba beeshani waxay garwaaqsatay in dalkii Soomaaliyeed maanta duulaan lagu yahay oo lagu xadgudbay dhulkii, dadkii iyo dastuurkiiba. A, in madaxda ugu sarraysa ee qaranka Soomaaliyeed bixisay deegaano ama dhul qaran iyadoo milkiilayaashii ama lexejeclayaashii mas'uulka ka ahaa aan lala tashan sida baarlamaanka. B, in muwaadin Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa loo dhiibay cadow lana dafiray. C, in jabhadda xaqudirirka ee ONLF ay qoreen argagixiso ilaa iyo haddana aysan raaligelin ka bixin. D, in dastuurka dalka lagu tuntay iyadoo awooddii xeerdejinta ee baarlamaanka laga tallaabsaday, doorashooyinkii, qaybsigii khayraadka dalka iyo dhammaan wixii ummadda u dhexeeyey. E, in go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka 6dii bisha toddobaad ee sanadkan 2019-ka uu ahaa mid baadil ah oo ka hor imaanaya dastuurka dalka, islamarka ahaantaana abuuraya xasarad iyo amni xumo. 10, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxay beesha Kuumada isku raaceen iskuna waafaqeen in hal qof uu matalo tartanka doorashada madaxweyne, kaasoo loo gartay inuu noqdo Axmed Maxamed Islaan. 11, waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada ka dhiidhiyey xadgudubka dowladda dhexe ku samaynaysa Jubbaland, gaar ahaan walaalaheena Puntland. 12, sidoo kale waxaan mahad gaar ah u celinaynaa u soo jeedinaynaa guddiga qabanqaabada shirka. Baaq iyo digniin. 1, beelweynta Kuumada waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Gaar ahaan waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyada ugu baaqaysaa inaysan ka aamusin mugdiga iyo rajaxumada soo wajahday dalka, taasoo keeni karta in qarnimadii Soomaaliyeed ay ku dhacdo bohol dheer. Labo, beesha Kumaday waxay uga digaysaa madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa inaysan dalka u horseedin dagaal sokeeye inuu iyo inuu kala go'o. Saddex, beesha Kumada waxay soo jeedinaysaa in si daacad ah wadaxaajood loola furo Somaliland. Afar, beesha Kumada waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si dhow ula socoto xubnaha sida tooska ugu lug leh sidii xasiloonida iyo nabadda ka jirta Jubbaland loo carqaladayn lahaa. Shan, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inay ixtiraamto dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, sida qodobada 142 iyo 120. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa xeerka iyo hanaanka doorashooyinka Jubbaland uu u ansixiyey baarlamaanka Jubbaland.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliyana waxa uu maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Qaasin Cali Waxar ayaa warkaasi nooga soo diray Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Carlo, iyo xubno kale oo la socday wafdigaasi ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana soo dhoweynta wafdiga kadib loo gudbiyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulanka labada mas-uul oo inta badan ay kaga hadlayeen arrimaha horumarinta ee dekada caalamiga ah magaalada Kismaayo iyo sidii looga bixin lahaa burbur maraakiiba oo ku jira dekada iyo sidoo kale horumarinta garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kormeer ku tageen dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Kormeerka madaxweynaha iyo sidoo kale safiirka kadib ayaa waxay si wada jira oola hadleen bahda saxaafadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaana hadalka ku hormaray, iyadoona sidoo kale uu sii raacsaday safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Carlo.
Waxaa aada sharaf weyn loogu waa maanta in ay nagala soo qayb galeen halkan oo laba arrimood ahayd: safiirka Talyaaniga iyo wafdi ka socda dowladda Talyaaniga, WFP iyo Alpha Logistic iyo maamulka Jubbalandba, iyadoo muhiimadda safarku ay ahayd in laga bixiyo markab ah maraakiibta dagaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd oo muddo dheer ku jiray. Maantana aan is leeyahay waxaan uga mahad celinayaa dowladda Talyaaniga inay maanta bixiso oo arrintaas iyada ay wax ka qabato. Waxaa kaloo safiirka ka wada hadalay xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso, arrimaha Jubbaland iyo amniga iyo doorashooyinka, iyo guud ahaanna waxaanu ka ahayn iska aragti. Aad baanan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo aan is leeyahay si dhow inay shacabka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda iyo waxa taabanaya ay ugala shaqaynayso. Marka heshiiskaas oo hadda siday noo sheegeen muddo yar dhici doona, iyagaa caddayn doonee ee hay-adda la wareegta ee bixinaysa in hawshaasi ay qaadan doonto waqti dhow haddii Ilahay idhaa dhammaystirkeeda. Waan u mahad celinaya mar labaad ambasadorka iyo waftigiisa iyo dowladda Talyaanigaba. Arrimo badan oo Soomaaliya maanta xaaladday marayso oo wax badan ka hadalnayna waxaan filayaa inaan iska qancinay, isku aragtina aanu ka ahayn aad.
Welcome here in Kismayo. We are here for a double goal. First of all, we paid visit to the airports and we attended the ceremony for the handover of the renovated structure terminal airport to the Jubaland authorities. It was made thanks to the financial contribution by the Italian government and implemented by the UNIDO. And we had the second part of our ceremony today by assisting and also watching the signature of the contract between the World Food Program and Alpha Logistics, a private company who's be in charge of removing the Soviet wreck From the seaport basin and to restore the full operational efficiency of one of the most important seaport of all Somalia. So as we said, together as main contributors and only contributors to the project, and Jubaland authorities will watch on our food program and health logistics in order to have all the work completed in the time schedule and in the full respect of the conditions of the contract.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada caasimadda Hargeysa waxaa maanta si rasmiya looga daafray xarun lagu kaydin doono siidhka beeraha, kaasi oo ay ku bohoobeen khuburo iyo aqoon-yahana. War amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa mar kale waxaa noogu diyaariyey waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waa aqoonyahanno iyo sidoo kale khubaro aqoon durugsan u leh cilmiga dhanka beeraha oo muddo ka badan dhowr iyo 30kii sannadood ee laga soo gudbay si weyn ugu foganaa bixinta talooyinka la xidhiidha dhanka beeraha iyo sidoo kale siidhka aan tayada lahayn ee deegaanada dhulka Soomaalida sanadihii laga soo gudbay si weyn ugu soo badanaya, kaasoo saameyn xoogan ku keenayay carada iyo sidoo kale dhaqaalaha beeraleyda. Waxaana si wada jira gudaha Hargeysa saaka uga daafureen halkan waa goob aan ka durugsanay mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, gooba ay ku dhayin adeegyadii kala duwanaa ee inta badan uga barteen shirkadaha Dalag Agro Service, Sahaj Filson iyo Agrofafa, waa shirkadaha ay kala matalayaan khubaradan aqoonta durugsan u leh cilmiga dhanka beeraha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr Xareed Cabdilaahi Nuur, aqoonyahan Axmed Daahir Aadam iyo sidoo kale Muuse Axmed oo dhammaantood ah aqoonyahanada ku midoobay xaruntan wax soo saar ee dhanka abuurka iyo siidhka tayada leh iyo bixinta talooyinka, iyaguna halkaa kusoo bandhigay shahaadooyin iyo sidoo kale aqoonsigooda rasmiga ay u haystaan siidhkan oo ay tilmaameen inuu yahay mid lasoo hubiyey tayadiisa.
Kulanka goob caafimaadka iyo wax soo saarka beeraha oo markii ugu horreysay inaan halkan meel ay iskugu soo ururto aqoonta iyo talabixinta iyo agabka beeruhu oo tayaysan in goob keliya laga wada helo si joogto ah, si wax soo saarku halka uu iska qaban laayay, ma iyadoo la doonayo cid waliba inay wax soo saar samayso, haddana weli meel buu iska qaban laayay, bal halka iska qaban laaday dawadeedii si yaanu aragnay inay tahay goob la iskugu yimaado guud ahaan beeraleyda iyo bahda aqoon-yahanka iyo wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale guud ahaan daneeyaba. Sidaas baan markaa u furnay. Waxa weeyaan halkan waxaa idinka muuqda seedskii ama abuurkii shinnida beeraha khudaarta. Wuxuu kala baxaa laba: wixii khudaar ah waxaweye wax dibadda inooga yimaada weeyi shinnideedu, taas oo tayaysan oo shahaadadeegiiyo certificatekeegiiba aad aragtaan, kombaniyo waaweyn oo la aqoonsan yahayna ka timiday.
Waa shirkadda maaragtay Dalag la yidhaahdo. Marka waxaa la isweydiin karayaa maxay shirkaddu horta ay tahay? Shirkaddu waa shirkad sideedaba tala bixineed weeye. Marka ay ku bahoobeen afar aqoon-yahan oo marka aqoon-yahanintii la filayo inay maaragtay aqoontooda aada u sarreyso, lakiin dee meelo badan baa laga helaa waxyaabahan oo kale, inkastoo ay xagga quality-ga la odhan karo way ka duwan tahay. Marka waxa halkan cusub ee imanaya muxuu yahay baa la isweydiin karaya. Halkan waxa weeye waa wixii oo dhan baa wada socda. Wixii waxaanu filaynaa qofka beeralaydu wuxuu u baahan yahay iyadoo iswadata inuu halkan ka heli karo, oo markuu helo shinnidii iyo wixii kale u baahnaa isla markaana isla markiiba ay la socoto taladiina la socoto, oo taladii heer sare ay la socoto oo qofka wax u taraysa oo anfacaysa. Marka annaga shirkaddayo taas weeye aanu sababtaan ula bahownayna waxa weye sababtaas weeye. Dhinacyada markaa aanu talada ka bixin doono way badan tahay, waa noocyo badan tahay, baahida qofka beeraleyda ana waa ku salaysan tahay.
Sheegay gaar ahaan qaybta aan si gaara usii xusayo waa xagga dhibaatada ugu badan markaan aragnay beeraleyda haysata, waa xagga xanuunada iyo cayayaanka. Runtii iyagu waxaa dhici karta xanuuno bay u wada yaqaanaan, laakiin inagu noo kala baxsan yihiin. Dhanna waa xanuunadii wixii ilma aragtayda ah ay keenayaan, dhanna waa cayayaankii u muuqda iyaga. Intaba talabixintaana mid cusub ma aha marka dhan laga eego, oo beeraleyda in badan, beeraleyda waddanka in badan oo ka mid ah bari iyo galbeedba, waxaan u malaynay inaan isgaranayno ama talana na weydiin jireen, ama telefoon ha noqoto ama is arag aan maraan soo booqano beeraha ha noqoto. Waxaa cusub waxaa weeye sida ay aqoon-yahanadii iga horreeyey sheegeen iyo wasaaradda ka socdayba, waa meel ay kusoo hagaagaan. In badanoo beeraleyda ka midana ayna weydiin jirtay War xaggee la idinkugu soo hagaagaa, xaggee la idinka helaa? Ka heli doonaan halkan. Talabixinta ay u baahan yihiin dadka bilaabaya beerahana ma aha mid qof keliya ama hal aqoon-yahan ku kooban. Waxaan u ballan qaadaynaa aqoon-yahano dhan walba ee waddanka wixii jooga inaan adeegsan doono oo isugu keeni doono, oo ay qofka markaa wuxuu u baahan yahay dalagu beeri lahaa, ciiddiisii, biyihiisii iyo dhan walba in lagala taliyo.
Dhankooda waxayguna isla goobtaasi ku hadlay qaybo ka mida beeraleyda oo si weyn u soo dhaweeyey, islamarkaana tilmaamay inay baahi weyn u qabeen helidda siidh tayo leh, maadaama uu khasaare xoogan kaga iman jiray sida hadalkooda u dhigeen siidhaadhkii hore een tayada lahayn oo dhaqaalahaan iyo sidoo kale wakhti ahaanba dib u dhac ku keeni jiray.
Xasan Xuseen Caynaashe, waxaan ahay reer Jaleelo, beeraleyda Jaleelo ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa oo halkan aan ugu mahadnaqayaa qoladan haddii Alla ka dhigo arrinka noo keentay ee amba tala bixin naga siistay amba seed amba macana haddii Alla ku run yahay. Waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaanu nahay dad beeraleya, waa u baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Dadku xoolo waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mahmada xooluhu heliinkoodu u dhow yahay laakiin barashadoodaa fog. Dad beeraleyaanu nahay, dhulun baanu biyo ku daadinaa. Haddii aanu helo dad naga tala siiyey, siidh noo haya, na tala siiya, na garab gala, Ilaahay baa mahad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Xumboweyne beertayduna maaragtay aniga Xumboweyne ku taallaa. Markaa waxaan u mahad celinayaa maaragtay dee bahdan maaragtay dee noo keentay khubarada maaragtay dee ule seedka wanaagsan ee tayada leh ee aan u
Waxaa sidoo kale isla goobta saaka ku sugnaa saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanay dhankooda ka markhaati kaceen inay guul u tahay shacbiga dhanka beeraha ku fogan helidda adeegyadan cusub ee markii ugu horeysay u saamixi kara in shacbigu kaga maarmaan siidh aan tayadiisa la hubin. Cumar Daahir Cumar, agaasimaha waaxda wax soo saarka, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa aqoon-yahano muddo dheer cilmiga beeraha tijaabintiisa ku soo helana afartameeyo sano, dabeedna aqoontoodii ugu adeegaya dadweynaha beeraleyda. Halkan arrinka lagu soo bandhigay waa mid ka mida baahiyaha ugu waaweyn oo ah in la helo shinni tayo leh oo beeraha loo isticmaalo oo wadata aqoonsigeedii caddaymeed inay tayo leedoo la tijaabiyey, afka qalaadna lagu yidhaahdo certified seeds. Aada iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa wasaaradda beer ahaan. Siyaasadda wasaaradda beerahanay ka mid tahay in dadweynuhu aqoon iyo maalba ay kaga qayb galaan wejigan cusub ee Somaliland ee loo soo jeestay in dalka wax laga soo saaro.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo sanadkii 2017-kii hotel Naasahablood ee 2 weerar ku qaaday. Waryahayaga Saleebaan Axmed Raagi ayaa waran murtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Boole oo 30-kii bishii Mey ee sanadkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil ah ayaa Arbacadii maanta waxay maxkamadda ku fulisay xukunkaasi toogashada. Dagaalamayaashan ayaa ku eedeysnaa ka mid noqoshada urur hubeysan iyo inay qayb ka ahaayeen weerar dad badan ay ku dhinteen oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Naasaha Rood 2. Fadhiyo dhowr ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay dacwadda loo haystay eedeysanayaasha, maxkamadda ayaa maanta fulisay go-aankii ay gaartay sanadkii hore. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa warbaahinta la wadaagay go-aanka fulinta xukunka.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah.
Waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markayd 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer sidan oo kale xukunno dil ah ku fulisay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ayaana weli gacanta ku haysa kiisas qaarkood baaritaan ay ku socdaan, qaarkoodna go'aan ay ka soo saartay. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war waxaa idinka haynay geyga Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Warkanina waxay la socodsiinayaan igoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaa idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.